Diiwaangelin iyo kaadh bixin ayaa hadda ka socota xarunta hoteelka Jidbaale ee magaalada Laascaanood. Waa u bishaareyneyna akhyaarta noo timidna inuu shirku si quman oo qurux badan u furmi doono subax Sabtiga, haddii Ilaha yidhaahdo. Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Caawa oo ay tahay habeen Jimca soo gelayso, 17-kii bishan Luulyo, waxaan aada ugu faraxsannahay in aan bilownay diiwaangelinta ergooyinka beelaha ee ka qeybgelaya shirka dhammaystirka maamul dhiska dowlad goboleedka SSC. Galabta waxaa noo furmay beelihii soo xulay ergooyinkooda qeybihii ugu horreeyey. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan beelaha kale ee soo xulay ergooyinka inay kasoo gaadhsiiyaan. Diiwaangelintu waxay soconaysaa caawa, haddii Ilaha yidhaahdo, iyo berri. Subaxa Sabtiga ah shirweynihii ergooyinka ayaa noo furmi doona, haddii Eebba idmo. Waa uga mahad celinaynaa beelaha qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan haweenku usoo liisgareeyey guddiga farsamada ee noo soo gudbiyey. Diiwaangelin iyo kaadh bixin ayaa hadda ka socota xarunta hoteelka Jidbaale ee magaalada Laascaanood. Waa u bishaareyneyna akhyaarta noo timidna inuu shirku si quman oo qurux badan u furmi doono subax Sabtiga, haddii Ilaha yidhaahdo. Akhyaarta warbaahinta iyo inta noo timidbana waa salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.